Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibeynaha reer Jabuuti dal iyo dibad baana salaamayaa. Waa anigoo ah Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, walaashii Amra Yuusuf Cali. Halkan maanta waxaan kala hadlaya Siciid Cabsiye. Siciid Cabsiye, shalay waxaan kugu imida biiroogaaga, siyaan eygaaga ahay baa tiri iga bixiya askartii. Sadaqa kaamaan gurinay, gurigaaga maan iman, biro dowladeed baan ku imiday. Awlaaddeydii baad haysatay, inantaydii oo bogta oo saacad saacad u dhacaysa yaan kaaga kuugu imiday anugu. Inaad ila hadashay ahayd, inaad tiraahdo maxaad u baahan tahay ahayd, inaad tiraa iga bixiya xeer maad khaldantay, taa ku khaldantay. Waxaan kuu sheegayaa sidaasiyo inanta yarad haysato ee shalowna ku daba naanaabayay eed xalay 10kii habeennimo dhakhtarkii aad ku haysay, booliiska aad ku haysay, een kula hadalay eedna qadarin weyday. Ya iyo ahayd inanteeda waa ilmahayga. Maxaa soo saaray? Ii sheeg inantayda. Innigaan dowladda noo yeedhay oo inankiinaan isinaynaa yidhi. Inigoo marka aan baxay ninkayga weynayna rash iyo nagu guray booliis, gaari booliis nagu guray. Sababaas maxay ahayd? Sababta inigaa lahaa dee dembiga inigaa dhigay. Dhul ma jebin anagu, dhul maanu jebin anagu. Annagu waxaan rabnay cadaaladda, xaqaan rabnay anagu inankaygu rabnay. Laakiin inantu lieutenant Fuaad Yuusuf Cali abtiga u yahay eed si ay tahay docteur aad tihiin, dhakhtarkan aad ku dhexaysatiin infirmiyeega eed saaga qurac markii aan geeyay kuma jirto, eedada habliya reer kala dafirtayna diideen. Ujeedadiina maxay ahayd? Madqalatiin bay ahayd. Waad la qaday sida Cabsiyo. Cabdillahi Cabdi aan la hadlayaa. Cabdillahi Cabdi, jeelka Nagaadheed ee ciidankaagu dego maaha prison. Ubadka aad ku dhexaysato, hablaha yarar aad ku dhexaysa jeelka Nagaadheed iyo teedeed ku dhexaystaan firmiye, dhakhtar ku dhexaysaan firmiyega. Doctor ma tiida adigu yaa cid kaamay dhici, waxna kaamay qaadan. Cadaalad xaqay rabtay inanta yar ee saacad saacad dhacaysa kriiska samaynaysa inantayda yar eed indhahana ka arkaa ii diideen, eed quraacii u diideen, eed qaladii u diideen, ee saacaddaa dhex naanaabirsaa dhex naanaabayo. Maxay tahay Cabdi ujeedadaadu? Ii sheeg. Shalay markii inankaa ku xidhnaa Sacuudiga, adiga Fose Valerie wanigii fadhiisan waayey isaa u meeraysanayey ee ina boore saa u bariyaa garhka waayey. Ma annagaad kolla ubadkaaga xidhi, kolla olaada, kolla xidhi walaaladay, kolla walaaladay ku meedhi? Waar ciidankaaga amaan ka laanahay, baabuurta amaan uga guryaha amaan, ciidankaaga amaan uga laanahay. Aqalada soo kala has waxay fadhiisan ciidankaaga. Cabdullaahi Cabdiyo, war ciidankaaga cisho, ciidankaaga cisho baan ku uri. Inanta yar xaqdara ku haysatidna ee saacad saacad kriiska u samaynaysa ee xanuunsanaysa eed habla yaraa qarinaysana cuntada u diideenna, waddada soo mariya, xaqowga soo siiya, waddada soo mariya, xaqowga soo siiya. Cabdullaahi Cabdiyo, hadalon 10 jeer baan kula hadlay, wax ku hadhay ma garanayaanu. Sharafta lagaa xayuubiyey, sharafta lagaama xayuubiye, sharafta yaa lagaa xayuubiyey. Bilaa sharaf baa lagaa dhigay, karaamadaa lagaa qaaday. Adoo karaamadii shalay xilli lagu yidhi aad ogeyd, imankan badka ilaa nagaadhadii keenaad leedahay ood xalay duusi abdisuwaaq xeerada la soo gashay, hablaha yar la soo gashay oo saakana ciidankaagana dafiray. Waa ciidankaaga nagaadhe ciidan ixtiraam lamaha, ciidankaaga nagaadheed ciidan ixtiraam lamaaha, ciidanka qadariya maaha. Ilmaha wasiirka ma jiraa tidhaahdeen. Ujeedadiina waa maxay? Ujeedadiina waa maxay? Ii sheeg. Waa ciidanka nagaadhadka u dafira waa maxay? Ubadka u qarsadaan. War hablaha maqalatiin baad leedihiin, hablaha yar ila 4 habeen inagu hoda jeelka maxaqalatiin baad leedihiin. Rusmaan seng baad qaad ku xarayseen cadaalad darro. Rusmaan kaad kuwii joogan waxay tiri soo qaada tiri odayda ciradana eed odayada ka qaadateen, dadka diiqa ka ooyayeen, maxaad ku qaadateen? Waad xishood waad beesheen, karamana waad beesheen. Ditoole allahayna soo hadeeyo. Waxaan idhaa ma garanaye, xaqa allahna tusaan ilayaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.